قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. وعبير الأفراح ترات ومنانا اليوم يعانقنا، أطياب مدارسنا بذلت للعلم جهودا تكرمنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فبها الفكر غدا كشموس وسناء العلم سيرفعنا، أطياب سقتنا إبداعا وطموحا بات يسابقنا. فبها الفكر غدا كشموس وسناء العلم سيرفعنا، أطياب سقتنا إبداعا وطموحا بات يسابقنا، وطموحا بات يسابقنا. فرح قد جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فلنحن المستقبل وطني لفضاء الفخر مطامحنا، وطني بالعلم سنعليه وسنشعل فوق مفاخرنا. فلنحن المستقبل جاب خواطرنا حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد قضيناها وهنا الإنجاز يسامرنا. فلنحن المستقبل وطني لفضاء الفخر مطامحنا، وطني بالعلم سنعليه وسنشعل فوق مفاخرنا. فلنحن المستقبل وطني لفضاء الفخر مطامحنا، وطني بالعلم سنعليه وسنشعل فوق مفاخرنا. قد جاب خواطرنا حلم يطويه.
Marti sharafta noo joogta aan ku bilaabo. Waxaan u wacayaa alwaalid Saalix Abubakar. Waxaan u wacayaa alwaalid Saalix Abubakar si uu u guddoonsiiyo, insha Allahu tacaala, marti sharafta uu u guddoonsiiyo, anoo ku bilaabayo marka hore ra'iisu lmadalla Ustaad Yuusuf Budul Shuuriye. Aaduu u mahadsan yahay alra'iis Ustaad Yuusuf Budul Shuuriye, jazaaka Allahu khayra jazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa mudiir macad Ikhlaas, waa madarasa taxfiid ay ku taalo Majengo, daladana ra'iisu u yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo. Waxaan kaloon haddana u wacayaa shaykhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, isigana insha Allahu tacaala waa qof aad u dadaal badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taamna Ilaahay hasiyo, Ilaahay ha inoo xifdiyo insha Allah sheikhana. Insha Allah sheekh, jazaaka Allahu khayra jazaa. Insha Allahu tacaala waxaan haddana Sheekh Saalex alwaalid, aadaad u mahadsan tahay adigana, jazaaka Allahu khayra jazaa. Qaybta waxaan ku bilaabaynaa 10-ka juz. Waxaan codsan lahaa mar labaad inaan dhibno sheikheena Ustaad Axmed ayaan codsan lahaa inuu mar soo istaago. Jazaahu Allahu khayra jazaa, Ustaad Axmed Xaaji Yare. Ardayga 10-ka juz kaalinta koowaad ka galay waa Cabdulxamiid Xasan Cabdullah. Cabdulxamiid Xasan Cabdullaahi waa kaalinta koowaad ayuu wuxuu ka galay qaybta 10-ka juz. Qaybta 10-ka juz waxaa ka galay kaalinta koowaad Cabdulxamiid Xasan Cabdullah. Faysal Faarax wuxuu galay 10-ka juz kaalinta labaad. Kaalinta, cafwan, Faysal Faarax iyo Cabdulxamiid waxay isku haystaan kaalinta koowaad. Cafwan, waxay isku haystaan kaalinta koowaad. Faysal Faarax iyo Cabdulxamiid waxay isku haystaan kaalinta koowaad. Waxay isla galeen kaalinta koowaad maadaama ay labadooda isla qabteen kaalinta koowaad.
Jaanib walbana aan markii loo fiiriyey, akhlaaq ahaan, axkaam ahaan, dhinac walbana isku qabsadeen, waxay aan go'aansanay inaan labadooda wada siino. Qorituur aan rabay inay macallimiinta sameeyaan. Macallimiintan waxaan yidhi ay gacmaha loo taago. Waxaa badatay in waxaa la waayay wax gacmaha taago, saa darteeda labadoodaba zawaadiga waan siinay. Kaalinta saddexaad waxaa galay Maxamed Aways. Kaalinta saddexaad Maxamed Aways. Sidoo kale kaalinta saddexaadna waa laisku haystaa ayadana. Kaalinta saddexaad ayadana waa laisku haystaa. Cimraan Shariif. Kaalintaasigan waxaa la qabsaday Cimraan Shariif. Cimraan Shariif. Cimraan Shariif. Aan ku sii socdo insha Allah. Ustaad Axmed, jazaaka Allahu khayra jazaa. Alwaalid Cabdilcaziiz. Alwaalid Cabdilcaziiz. Haddana qeybta sagaalka juz wiilasha, kaalinta koowaad waxaa galay Aadam Cali Maxamed. Aadam Cali Maxamed. Aadam Cali Maxamed. Kaalinta labaadna waxaa galay Cali Maxamed Cabdulqaadir. Cali Maxamed Cabdulqaadir. Kaalinta labaad waxaa galay Cali Maxamed Cabdulqaadir. Waa sagaalka juz. Lixda juz kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Saalim Xussein. Kaalinta koowaad waxaa galay lixda juz Maxamed Saalim Xussein. Maxamed Saalim Xussein. Kaalinta labaad waxaa galay, kaalinta labaad waxaa galay Sadaam Xussein Cabdurashiid. Sadaam Xussein Cabdurashiid. Shukran, jazaaka Allahu khayra jazaa alwaalid. Asante sana. Waxaa soo haray shanta juz. Intaanan u wicin, waxaan u wici lahaa alwaalid Cabdulcaziiz Abu Zakariya. Waalidiinta Cabdulcaziiz yada waa labo. Abu Zakariya wuxuu ka tirsan yahay guddiga madarasada. Waa qof aad iyo aad u dadaal badan, nala shaqeeyo macallimiinta, mar walbana aaraa iyo fikri noo keena. Xaqiiqatan aad u mahadsan yahay asiga iyo alwaalidkii kasii horeeyey Saalix Abubakar. Dad kalena waan soo xusi doonaa waqtigooda. Raqamka koowaad shanta juz waxaa galay Abubakar Aways Shariif. Abubakar Aways Shariif wuxuu galay kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxaa galay Yuusuf Kamaal Suufi. Yuusuf Kamaal Suufi oo cudur daartay, aan ka codsanayo Ustaad Muusa inuu gooni u dhigo hogaayar, hooyadiis ayuu meel u kaxeeyey Yuusuf Kamaal Suufi, waana wuxuu ka mid yahay dadka qalin jabinayo ayuu ka mid yahay, laakiin arrimo darteed ayuu u maqan yahay. Ardayga kaalinta saddexaad galay waa Cabdullaahi Aadam. Cabdullaahi Aadam asigana wuxuu galay kaalinta saddexaad shanta juz. Waad mahadsan tahay. Ustaad isii taagnoosha. Afarta juz kaalinta koowaad waxaa galay Cumar Xusein. Afarta juz kaalinta koowaad waxaa galay Cumar Xusein. Cumar Xuseen. Magacyadooda kulmay Cumar Xuseen. Cumar Xuseen Shariif. Cumar Xuseen akhu Munya. Cumar magaca mugtisid. Taka Cumari. Cumari ma rabtaa? Ayib. Kaalinta labaadna waxaa galay Saacid Maxmuud Maxamed. Saacid Maxmuud Maxamed. Saacid Maxmuud Maxamed.
Saacid Maxmuud Maxamed. Waxaan codsan lahaa inay ilmaha soo degdegaan maadaamana waqti haynin. Kaalinta saddexaad waxaa galay Mahad Cabdullaahi Cali. Afarta jus kaalinta saddexaad waxaa galay Mahad Cabdullaahi Cali. Mahad Cabdullaahi Cali. Aad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra aljaza. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii, waxaanan weli sii socnaa. Waxaan u wici lahaa waalid mudiir sheekhey inuu guddoonsiiyo ilmaha kaalimaha kala galay. Raqamka koowaad waxaa galay Maxamed Cabdi Abuu. Saddexda jus kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Cabdi Abuu. Raqamka labaad waxaa galay Maxamed Cabdulqaadir Maxamed. Maxamed Cabdulqaadir Moxamed, Muha isku kasaa Muha. Maxamed Cabdulqaadir Moxamed. Moxamed Cabdi Abuu kaalinta koowaad. Moxamed Cabdulqaadir Moxamed waa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Maxamed Saalax Abubakar. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Maxamed Saalax Abubakar. Ilmahan aad u jeedaan lambarada waxaa ku kala qaateen 1, 2, 1, 2 ay u kala dhexaysaa. Labada jus kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Haashim. Kaalinta koowaad labada jus waxaa galay Maxamed Haashim. Waa canug aad u da'yar, maa sha Allah, xafidahu Allah. Uciiduka bikalimaati illahi taama min kuli shayطaanin wahaama ومن كل عين لامة. عموما أعيدكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Maxamed Haashim wuxuu galay kaalinta koowaad labada jus. Kaalinta labaad waxaa galay Aways Daahir Shariif. Aways Daahir Shariif, kaalinta labaad oo labada jus. Aways Daahir Shariif waa in aad u yar asigana sidoo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Kaalinta saddexaad waxaa galay labada jus Cabdallah Maxamed Khayr. Saddexda jus waxaa galay Cabdallah Maxamed Khayr. Insha Allah asigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Kaalinta koowaad halka jus waa qaybta wiilasha meesha noogu dambeyso. Halka jus kaalinta koowaad waxaa galay Cuthmaan Maxamed Khadar. Lambarka koowaad oo halka jus waxaa galay Cusmaan Maxamed Khadar. Cusmaan Maxamed Cuthmaan, kaalinta koowaad waxaa galay Cusmaan Maxamed Khadar. Raqamka labaad halka jus waxaa galay Axmed Saalax Abubakar. Axmed Saalax Abubakar, raqamka labaad ee juska koowaad. Juska saddexaad waxaa galay Cimraan Cali Cilmi. Juska saddexaad Cimraan Cali Cilmi. Cimraan Cali Cilmi hadduu joogin, waxaan codsan lahaa macalinkiisa in loogu wareejiyo Macalin Khalfaan Aadam. Intaasi waxaan noogu dhammaatay wiilasha lambarada galay ayaa meeshaas noogu dhammaatay. Waxaa haddana inoo xiga gabdhaha lambarada koowaad galay. Gabdhaha lambarada koowaad galay, waa mahadsan tahay alwaalid mudiir, soo dhowow, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra aljaza. Alakh Maxamed Cabdi Bootaan, tafadal. Aan soo dhaweynaa soo u guddoonsiiyo walaalaha gabdhaha kaalimaha horarka galay. Ayib, gabadha kaalinta koowaad gashay 10-ka juz, Ustaad Muusa. Gabadha gashay 10-ka juz kaalinta koowaad, Faatima Cali Ciisa. Kaalinta koowaad 10-ka juz, Faatima Cali Ciisa waa gabadha 10-ka juz kaalinta koowaad ka gashay. Gabar kale ku dhegan naaday Kaama yeelaya kaalinta koowaad kaliga inaa qaadato, wayna ku dhegan tahay. Waa Axlaam Cabdullaahi Cali. Axlaam Cabdullaahi Cali ayaa kula dhegtay kaalinta koowaad 10-ka jus. Kaalinta labaad waxaa gashay Anisa Cabdulqaadir Maxamed. Anisa Cabdulqaadir Maxamed ayadan waxay gashay kaalinta labaad ee 10-ka jus. Gabadha kale xigta waa Sumaya Xasan Cabdullaahi, ayadana qaadatay raqamka saddexaad. Sumaya Xasan Cabdullaahi ayadana qaadatay raqamka saddexaad, waa 10-ka jus. Alakh Ibrahim, alakh Ustaad Maxamed Cabdi, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Alakh Ibrahim Abubakar Abuyo ayaan ku soo dhaweyn lahaa si u guddoonsiiyo gabdhaha toddobada jus kaalimaha ka galay. Gabdhaha kaalimaha ka galay toddobada jus, gabadha ugu horeysa waa Rayaan Abubakar Shariif. Rayaan Abubakar Shariif toddobada jus waxay ka gashay nambarka koowaad, Rayaan Abubakar Shariif. Raqamka labaad waxaa galay Maxmuud Maxamed. Maxmuud Maxamed raqamka labaad, Maxamuud Maxamed. Toddobada jus waxaa tartamayay hal gabar iyo laba wiil, hal gabar iyo laba wiil. Labadii wiil gadaalaa loo riixay, kaalinta koowaad gabadha ka qaadatay, Rayaan Abubakar Shariif. Raqamka labaad waxaa qaatay Maxmuud Maxamed, Maxamuud Maxamed. Raqamka saddexaadna waxaa qaatay Cabduraxmaan Muxyidiin, Cabduraxmaan Maxamed Muxyidiin, Cabduraxmaan Maxamed Muxyidiin raqamka saddexaad. Sidoo kale toddobada lixda jus raqamka koowaad waxaa gashay Latiifa Maxamed Amiin. Raqamka koowaad, nambarka koowaad waxaa heshay Latiifa Maxamed Amiin. Raqamka labaad waxaa heshay Xabiiba Ilyaas Maxamed. Raqamka saddexaad waxaa heshay Fawziya Abubakar Shariif, Fawziya Abubakar Shariif. Ustaad Ibraahim, sabarka badi. Shanta jus waxaa kaalinta koowaad ka gashay Faatima Cabdulxakiim Saciid. Nambarka koowaad oo tobanka shanta jus, Faatima Cabdulxakiim Saciid lambarka koowaad. Lambarka labaad Naciima Maxamed Bashiir. Lambarka saddexaad Amal Cuthmaan Maxamed, Amal Cuthmaan Maxamed lambarka saddexaad oo shanta jus, Amal Cuthmaan Maxamed. Ustaad Ibraahim, jazaaka Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilayk. Waxaan codsan lahaa inuu soo istaago Waalid Taariq si uu guddoonsiiyo walaalahan kale. Afarta jus kaalinta koowaad waxaa galay Madiina Cabdulxakiim Saciid. Afarta jus nambarka koowaad Madiina Cabdulxakiim Saciid. Aasiya Cabdulqaadir Aadam lambarka labaad, Aasiya Cabdulqaadir Aadam. Lambarka saddexaad Deeqo Cabdulxakiim Saciid. Raqamka saddexaad waxaa kaalinta koowaad gashay Saciida Nuur, Saciida Nuur nambarka koowaad, juska saddexaad lambarka koowaad waxaa gashay Saciida Nuur. Jusutaatu Saciida Nuur waa gabar aad u yar, maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo. Juska kaalinta labaad juska saddexaad waxaa gashay Aamina Cabduraxmaan Cadow, Aamina Cabduraxmaan raqamka labaad juska saddexaad. Juska saddexaad raqamka labaad waxaa gashay Aamina Cabduraxmaan. Juska saddexaadna waxaa gashay Fawziya Cabdulqaadir, Fawziya Cabdulqaadir faslu Umu Salama. Fawziya Cabdulqaadir waxay gashay kaalinta saddexaad. Haddaan usii gudigalo labada jus, raqamka koowaad waxaa gashay Zuleeqa Maxmuud. Raqamka koowaad waxaa gashay Zuleeqa Maxmuud. Haddaysan joogin macalimadeeda ha u qaado. Zuleeqa Maxmuud ku wareejiya macalimadeeda.
Raqamka labaad labada jus waxaa gashay Aacisha Daahir. Raqamka labaad labada jus waxaa gashay Aacisha Daahir Shariif, raqamka labaad. Raqamka saddexaadna waxaa gashay Aacisha Cabdulqaadir Aadam. Aacisha Cabdulqaadir Aadam waxay gashay raqamka saddexaad ee labada jus. Juska ugu dambeeya ee gabdhaha, juska koowaad waxaa gashay, iraado, lambarka koowaad waxaa gashay Xaliima Saalim, Xaliima Saalim. Juska labaadna waxaa gashay Bahja Abubakar, Bahja Abubakar Shariif, raqamka labaad. Waxaa kula dhegan kaalinta labaad Amiira Axmed. Waxaa kula dhegan raqamka labaad Amiira Axmed ayaa kula dhegan. Isku point ayay keeneen labadoodaba, dhan walbana waxay ku ahaayeen dad ku siman. Amiira iyo Bahja waa isku dheganaayeen. Qoftan waa Xaliima Saalim, Bahja Abubakarna waa qoftan kale, Amiira Axmedna waa qofta hadda ku xigta, Aacisha Cabdulqaadir aan iraado. Raqamka saddexaadna waxaa gashay Faatima Cuthmaan Abubakar, Faatima Cuthmaan Abubakar, Faatima Cuthmaan Abubakar. Hadday joogin, waxaan codsan lahaa inuu u qaado macalinkeeda. Faatima ma joogtaa? Hadday joogin, ani haleysiyo haraka. Waxaa jiro dad aad u fiicnaa akhlaaq walba, jaanib walba. Waxaa jiro arday lagu magacaabo aan weligiisa looga soo dacwoonin madarasada, wuxuuna ku jiraa dadka markaska lagu aas-aasay. Weligiisa arday ma ka soo dacwoonin, ardayna ma soo dacwoonin, asina ma soo dacwoon, macalina kama soo dacwoon. Warka ma la fahmi? Asi lama soo dacweyn, asigana ma soo dacwoon, macalina ma soo dacweyn. Yuu naqan karaa talow ardaygaas? Yaa yuu naqan karaa? Yaaquub gacantuu taagaa, anuu leeyahay. Ayib, aan aragno ninkaasi nasiibka badan. Waa Cimraan Iimaan Nuur, Cimraan Iimaan Nuur. Intaan madrasada dhigayay, xaqiiqatan Cimraan dacwadiisa lanoo keenaya ma arkin. Ninkan Cimraan, maasha Allah, xafidahu Allah, wuxuu u dhaqmaa qof weyn oo kale, maasha Allah, xafidahu Allah. Waxaan igu codsanaya dhahdiin maasha Allah, quluu maasha Allah, maasha Allah. Cimraan waa nin akhyaar. Madrasada hadduu soo galo, meeluu fariistaa, khalaas, dacwadiisa ma ku soo gaarayso, darsigiisana iyo uu keenaa duruustiisa, maasha Allah. Haddana wuxuu marayaa ilaa iyo 10-ka jusuu kusii dhadhow yahay. Wuxuu waa dadkii lagu bilaabay madrasada. Ardayga kale xiga oo asigana sidoo kale, ninkan Cimraan wuxuu dheer yahay hal siyaabood, taasoo ah fasalka ma fariisto oo madrasada asoon macallimiintoo dhan soo wada salaamin markuu imaado iyo markuu baxayo. Taasuu Cimraan dheer yahay. Markuu imaado, macallimiinta kulli waa soo wada salaamaan fasalada, kadib ayuu fariisanaa. Waa Cuthmaan Maxamed Qadar, Cuthmaan Maxamed Qadar. Tan uu dheer yahay waa wuu soo wada salaamaa macallimiinta oo dhan. Ardayga kale xiga, wiilasha waxaan ka soo qaadanay labo, gabdhahan waxaan ka soo qaadanay labo. Ardayga labada wiilal waxay ahaayeen Cimraan Imaan Nuur iyo Cuthmaan Maxamed Khadar. Ninka laga tagay, waxa lagaaga tagay waa taqaanaa. Haddaad maqnaasho badneed waa istaqaanaa, haddaad imaan jirtay waa taqaanaa, haddaad foodo badan tahay waa taqaanaa. Sax wala sax wala sax? Haye, tayib. Ardayga kale xiga ama ardayada kale xigta oo ayagana aadka u akhlaaqda badnaa, aanan dacwo iyo toona laga arkin, bal markay kuu soo muuqdaan laga yaabo inay dhib badan yihiin, laakiin ka maamul ahaan, ka macallimiin ahaan, wax tabasho Oo dhankooda noogu imaatay ama aan ka sheeganayno ma jirto. Ardayda koowaad ayadana waa Ikhlaas Cabdullah Maxmuud. Ikhlaas Cabdullaahi Maxmuud, haddaadba hadalka ka heshidba nasiibaad leedahay. Inay kula hadasho, ma dahday, bareeg ma soo cuntay, haddaadba ka hesha haa, nasiibaad leedahay. Nin nasiib badanaa tahay. Ma hadasho, qosol inay kugu baxdaa. Markaa wax weydiiso ay kugu qoslaya bes. Ikhlaas, Ilaahay ayadana ha xifdiyo. Ikhlaas Cabdullaahi Maxmuud. Ardayda kale xigta oo ayadana aan sanadkani qaadatay akhlaaqda iyo aadaabta iyo, maxaan ku idhahdaa, la dhaqanka macallimiinta qaab wanaagsan waa Suhayla Cuthmaan Maxamed, almacruuf Suhayla Mashmash. Suhayla Cuthmaan Maxamed loo yaqaano, aabbaheeda Cuthmaan looma yaqaano, Mashmashaa loo yaqaano, sax? Awoowaheedna Maxamed looma yaqaano, reer Shanteeya loo yaqaana, sax wala? Abukar Shanteey, Hibelow Shanteey, waa maqasheen sooma? Marka waa Suhayla Cuthmaan Maxamed. Suhayla Cuthmaan Maxamed ayadan waxay ka mid tahay gabadha aadkii aadka ugu akhlaaq badan oo sanadkani ay idaaradda aad u soo xulushay. Micnaheeda kama turjumayo malihi ilmahoo dhan way akhlaaq xun yihiin, gabdhahoo dhan way akhlaaq xun yihiin, ma aha. Bal laakiin ayaga ilmaha way og yihiin inuu tartan dhex yaalay. Ama beenaan iiga sheegaa ilmo? Been maan sheegaa? Tartan ma idin dhex yaalino? Haa, marka waa lagaa badiyey. Sanadka dambe yaan lagaa badin. Ninkii sanad dambe inta soo fuulay sanadkii hore maanta ma u jeedaa? Ma loogu celiyey? Yaa sabab fii shay sabab dadkan hadda haddii ay sanad walba kusoo laabtaan waan siinaynaa, laakiin haddii aan ayagana laablaab yar laga arko haye.
Waxaan dhiibi doonaa hadiyadihii aan ugu talagalnay ardayda dhigata qaybta tuitionka, insha Allah.
Oh, sasa ni yeah. Kwa hivyo katika ile mtihani tulifanya mwisho, tuko na zawadi kidogo tunaweza kuwapatia ili wapatie morali ya kuendelea kufanya bidii, na hata wale hawakuweza kufanya vizuri wapate ile morali ya kufanya bidii kwa next time. Kwa hivyo tutaanza na playgroup. Playgroup ni wale wadogo kabisa. Tutapatia zawadi, tutapatia tu yule alikuwa bora zaidi, ndo tutaanza naye.
Marka aan dhiibayno hadiyadahan, waxaan jeclaan lahaa inaan u waco hal waalidiinta ka mid ah si uu noogu saaciideeyo ardayda siitaankooda. Waxaan u yeerayaa alwaalid Abu Cabdallah Maxamed Khayr.
Kwa hivyo playgroup mwenye aliweza kuwashinda wote ni Omar Hussein. Omar Hussein ako wapi? Omar Hussein. Yule mwenye akikuwa mkubwa atakuwa president. Ako wapi? Omar Hussein. Huyu akikuwa mkubwa ana wazo wa kukuwa president kwa hii nchi yetu. Ya, huyo ni Omar Hussein, number 1 katika playgroup. Kisha tuko na PP1 Aisha Abubakar. Aisha Abubakar. Aisha Abubakar. Haya, twende PP2. PP2 ni Farhia Muhammad. Farhia Muhammad. Farhia Muhammad. Kwa mbali. Twende grade 1. Ikhlas Abdallah. Faria, Faria, haraka, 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 tembea.
Tumpigie makofi jamani. Grade 1 ni Ikhlas Abdalla. Sorry. Kisha grade 2 tuko na Maka Hussein. Tuwapigie makofi jamani. Grade 3 tuko na Abdalla Adams. Abdalla Adam. Tembea kama soja bana. Aha. Kwa hivyo tuko na playgroup mpaka grade 3. Inshallah mwaka ujao tutakuwa na class ingine tena, class 4. Manake hawa wametoka grade 3 wataenda grade 4. Siku hizi inaitwa grade, haitwi class. Okay? Inaitwa grade, grade 1, grade 2, grade 3 mpaka grade 8. Kisha so hawa ni wale wameshinda nambari ya kwanza wote katika hayo madarasa yote kuanzia playgroup mpaka PP, mpaka grade 3. Kisha tungependa kuwatuza msichana mmoja mwenye akona nidhamu ya hali ya juu, most disciplined. Yeye ndiye akona nidhamu ya heshima, anaitwa Sudi Sharif. Sudi Sharif. Kwa mbali labda. Kisha tuko na kijana mwingine pia mwenye hakosi, huwa anakuja mapema, hakosi kukuja, kila siku anakuja. Inaitwa best in attendance, best in attendance. Abraman Hassan, grade 1. Abraman Hassan, grade 1. Kimbia, kimbia, kimbia. Ya, huyu ni kijana utapata amefika dakika kama 10 kabla lesson zianze. Good. Maliza. So, sawa, tutawapigia makofi pamoja. Hizo medali wamepewa, utavaa, utakaa nayo mpaka tufanye mtihani mwingine. Utakapotolewa kwa hiyo namba yako, utapeana hiyo medali, pewe mtu mwingine. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki.